Soo dhawaada buug iyo sheeko cusub. Buuggan waxaa qoray abwaankii qoray buuggii Garbaduub ee Guhaad iyo Ubax, Cabdiraxiin Hilowle Galayr. Sheekadan waxay ka sheekaynaysaa burburkii kadib, maadaama ay tii Garbaduub ka sheekaynaysay dowladdii dhexe. Buuggaanse wuxuu ka sheekaynayaa hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii ka dambeeyey. Qaybta koowaad ee noloshii siloonaydna waxay ku bilaabanaysaa xilligu wuxuu ahaa xilli kaliileed, kul iyo hugaar leh oo xambaarsanaa saansaan dayac iyo murugo leh. Wuxuu ahaa wakhti uu dareenku soo gudbinayay isnacayb kala irdoobid ah oo nabadda sii fogaynayay. Wuxuu ahaa saban si cadowtooyo iyo garasho xumi ah loo sii kala durkinayay walaalihii iyo sokeeyihii abka abka is soo jeclaa ee deegaanka jaalka ku wada ahaa, sida farxadda iyo daris wadaagga ahaydna uu soo wada noolaa. Wuxuu ahaa xilli buun colaadeedka dagaalkicinta ah uu geeyga Soomaaliyeed oo idil ka wada dhawaaqayay, loona sii biratumanayay daadinta dhiigga sokeeye iyo dagaallo aan qorshe lahayn oo aan la aqoonin ulajeeddada iyo sababta loo oogay kicintooda iyo guulaha laga gaari karo, maadaama ay ku tiirsanaayeen caqli hoos u janjeera. Isku soo wada duuboo idil ahaantooda waxay ahaayeen bilakicin iyo aafooyin gunaanadka raadambeedkoodu ahaa mid uu mugdi ku jiro oo aan dhab ahaantii lasii odoroosi karin natiijada ka soo baxaysa, balse xumaan uun ku wada abtirsanaya. Xilligaas halaagga iyo kala guurka ah oo naanaysta magac bixintiisu ay ahayd Dambardhiig, kuna beegnaa tilmaam abbaarta sannadkii 1987kii ayuu Samataryare ku dhashay tuulada Geedgaab oo hoos tagta deegaanka Waranmamoog, halkaasi oo ah meesha ay dhibaatooyinka iyo mashaqooyinka ugu badan ay ku kor habsadeen. Waa iska xaal adduune, Samataryare isaga oo sannad keliya jiro ayay ku dul bilowdeen dagaaladii u dhexeeyey jabhadihii calcabta qabay ee sida kulol u jidbaysnaa iyo dowladdii militariga ee markaa xukunka haysay. Aminku si kastaba how dhacee, Samataryare noloshiisu waxay la soo kowsatay dhibaatooyin fara badan oo ay ugu horreeyeen dagaallo, qax iyo gaajaba leh, waxayna colaadahaasi sababeen dhimasho iyo in uu Samataryare ku waayo aabbihii iyo laba wiil oo walaalihii ahaa oo isaga ka waaweynaa, taas oo Samataryare u ahayd geeri naxdin leh iyo mugdi noloshiisa la soo darsay. Samataryare geerida aabbihii iyo walaalihii kadib waxaa u soo haray hooyadii oo uu si aad ah u jeclaa. Ayaan dararse iyaduna isagoo 3 jir ah ayay sababsatay dagaal beeleed iyo duulaan lagu soo qaaday halkii ay u qaxeen, taas oo Samataryare dhex fadhiisisay nolol darxumaysan oo qax, dhibaato iyo dhimashaba lahayd. Samataryare oo markaan waayay aabbihiis, walaalihiis iyo hooyadiisba ayaa si rajanimo iyo agoonnimoba ahayd u dareemay murugo iyo mugdi habeen iyo maalinba ku hareeraysan. Hase ahaatee wuxuu wehel ka helay oo halkaas ka soo qaadatay ayeeyadiis Timiro oo ahayd ayeeyada hooyadiis dhashay, oo markaa iyadoona da' ahayd, waxayna u soo kaxaysay oo ay la timid magaalada Doonyaaley. Samataryare markii uu sanqaad noqday oo uu raadka dhaqaajiyey, intaasna uu nolol adag iyo silac uun ku soo dhex jiray, ayaa haddana waxaa geeriyootay oo ay tii Alle u timid ayeeyadii Timiro oo ahayd qofka keliya oo wehel oo dhanba uu ka haystay. Samataryare mar kale waxaa u dumay habeen baas, waxaa u baryey waa aan wanaagsanayn, wuxuuna isaga oo aan ka warqabin dul yimid meydka ayeeyadiis oo ku naf baxday salligii ay ku dukatay salaadda subax. Ma uusan ogayn inay dhimatay, mana yaqaano dhimasho iyo nuuceeda. Hase yeeshee Samataryare wuxuu isku dayey inuu la hadlo oo uu la sheekaysto markuu hurdada ka soo kacay. Waa amin hiraab ku beegneed xilli uu elayska waaga subax soo bidhaamayey. Lama oga ayay Timiro goor uu mawdka haleelay oo ay naftu ka baxday, waxaase la ogaa inay ahayd waayeel xanuunsan oo qabtay cudurka neefta. In cabbaar ah ayuu Samataryare ayeeyadiis rogrogay isagoo isleh ayeeye way hurdaa ee kici. Waxay saddani ka badin weyday inuu meydkeeda oohin iyo qaracan kala duldhaco, ilaa markii dambe ay ku soo baxeen dadkii kaag dhowaa, sababtoo ah meesha ay degganaayeen waa aqallo iyo waabo ay dadka cooshash ka dhisteen, oo haddii uu guriga ahaan lahaa aqal weyn oo sar ah ama baddaar ah, ciidiba sahal kuma aysan maqasheen geerida Duqtimiro iyo shanqarta agoonka yar. Balse dhawaaqa ilmaha yar ee aan kala joogsiga lahayn iyo cataawga ooyintiisa ayay dadku maqleen. Kadib markii ay dadku u soo gurmadeen oo ay dul yimideen, waxay markiiba ogaadeen inay Duqtimiro dhimatay oo ay naftii ka baxday. Samataryare ayaa arkay ayeeyadiis oo inta laysku duway la walwaalayo, dhinaca gurigana loo sii qaadayo, iyada oo markaasi meesha dad badan ay ku soo xoomeeyeen. Samataryare weli waa oynayaa. Haweenay ka mid ahayd dadkii deriskooda ahaa ayaa u sheegtay in ay ayeeyadii dhimatay oo wakhtigeedii uu dhammaaday. Ma garan karo sababta ay uga tagtay ogeysiis la'aan, mana garanaayo cidda u beddelaysa. Hase yeeshee isaga oo quus taagan oo surwaal lugagaab ah iyo fanaanad yar gashan, laba kabood oo dacas ahna ilan, wax kale oo u weheliya oo dhar iyo dheef ahna aysan jirin, ayuu u soo dhaqaaqay dhinacii ay magaalada ka xigtay. Samataryare waxa uu halkaas ka bilaabay qaabkii uu u noolaan lahaa inuu falkeeda galo, nolosha cusub bilowgeedana u diyaargaroobo. Dadka ku hareeraysan waa arkaan in ilmahan yari uu darxumaysan yahay oo uusan xitaa gaarin da'da lagu ciyaal suuqayn karo oo uu ka yaryahay 5 sano, balse ma jirin qof agoonkaa yar ee rajada ah u wanaag falay oo si gargaar ah noloshaas adag uga dhex qaaday. Qaarkood ayaa meelaha wax laga cuno iyo maqaaxiyaha reereebkooda isaga oo leefleefaya marka ay ku arkaan si jeesjees ah ugu yidhaahda, "Waryaa, yaa ku dhalay iyo qolomaa tahay?" Ma jiro hal maalin xitaa qof.
Weydiiyey magacaa, aaway waalidkaa, maxaa meeshaan ku keenay iyo iskuul maxay kuu geen waayeen? Ka muhiimsane, maxaad jeceshahay in aad noqoto marka aad nin weyn noqoto? Waa ummad bahlowday oo naxariistu ay ka gurtay, danqashaduna ay ugu soo hartay meeshii uu tareenku kula jabay. Hase yeeshee Samataryare marka uu maqlo wacdiga culimmada, isaga oo xabagta ama koollada gidaarada kula dhuumanaya, sigaarka iyo haashkana dhulka ka urursanaya, ayaa wuxuu isweydiiyaa: Ilaaha uu wadaadkaas ka sheekaynayo ee wanaagga badan leh, goormee ayaad gargaarkiisa helaysaa? Samataryare waxba ma aaminsana, waayo ma jirto cid bartay ama uga sheekaysay. Ayeeyadiis waxay ahayd qof noloshooda la legdamaysa. Wuu ka maqli jiray Ilaahay baa keenaya iyo Ilaah baa ina siinaya, balse ma uusan qiyaasi karin Ilaaha ay ayeeydii u sheegayso waxa uu yahay. Dadka iyo deegaanka uu ku nool yahay wuu og yahay in ay muslimiin yihiin, mase yaqaano diin iyo wax ay muslimnimadu tahay. Lama barin, loogamana sheekayn. Waxa uu ishiis ku arka mooyee, caqiido kale oo uu wax ka garanayo ma aysan jirin. Samataryare dalka uu joogo wuu og yahay in Soomaaliya la yidhaahdo, mase yaqaano waxa ay tahay duluucda soomaalinimada, sababtoo ah ma jirto cid bartay ama uga sheekaysay waxay tahay asalka jiritaankeeda. Af Soomaaliga waa uu yaqaan, wuxuuse ka yaqaan inta uu ku danaysto ee uu aad u adeegsado, sida alla adeer wax isii iyo adeer isii daa, ama eeddo wax isii iyo eedda isii daa. Labadaani eray waa kuwa ugu badan ee uu sida joogtada ah u adeegsado. Ma jiro Samataryare xidhiir gaar ah oo kala dhexeeyo dibjirrada ama darbijiifyada. Waxaase ugu dhowaa oo uu noloshiisa ilaawin Hanad oo ahaa wiil isaga ilaa 5 sano ka weynaa. Maalin ayuu dhar uu soo xaday intuu isku tijaabiyey ee la ekaan waayey. Markaas ayuu Samataryare dhankiisa intuu soo eegay ku yidhi: "Waryaa yarow, kaalay, magacaa?" Samataryare oo ka jawaab bixinaya ku yeeritaanka iyo weydiinta wiilkan isaga ka weyn ayaa si dhiganuglaan ahayd u yidhi: "Magacaygu waa Samatar." Kadib waxa uu siiyey surwaal iyo funaanad qurux badan oo weliba caraf badan. Markaan Samataryare oo fahansan inaan waxba laysiin ayaa ka jawaabay su'aal aan la weydiin oo ahayd lacag ma haysto. Wuxuu darbijiifkii weynaa yidhi: "Yariisow, lacag kaama rabo ee iska qaado, balse haddii aad adigu wax soo hesho ii keen. Hadda kadibna ogow inaad ka mid tahay kooxdeeda." Samataryare waa ku farxay, wuxuuna ku labistay dharkii loo hibeeyey. Samataryare cuntada ma kala yaqaan. Ujeedka ma aha magaceeda, balse macaankeeda, waayo mid aan isaga u macaanayn ma jirto. Mana jirto maalin intuu dhargay uu dibryo la daacday. Samataryare haddii xitaa uu goobaha allabariga, kulanka sabta, welimada ama umuuraha ducada ah ka qayb galo, waxaa lagu sooraa bannaanka iyada oo la yeesaayo amaba laga ashqashaayo, waxaana wax loogu daraa 20 kale oo ka da'weyn, ka xoog badan, kana gacmo waaweyn. Markaas Samataryare haddii saxanka lasoo hoos dhigay sacab bariis ah uu ka helo, nasiib bay u tahay. Samataryare wuxuu galay gu'ii toddobaad. Shalay wuxuu ahaa gaban awood daran oo aan u dul qaadan karin silaca iyo darxumada, laakiinse maanta dhinaciisu dhulku waa qabatimay, islamarkaana ku hoyashada gidaarada iyo kabarada qaadka waa uu la qabsaday. Sidoo kale noloshii siloonayd, kuweyshada jawaanada iyo maryaha uskaga badan ama wasaqda badan oo wakhtigii uu yaraa ee noloshan qalafsan uu ku soo biiray 3 sano ka hor dhibaatada weyn ku haysay, hadda wax walba way uga wanaagsan yihiin. Noloshaa wuxuu u yeeshay adkaysi uu gaajada ku xamili karo intii uu doono. Weligii Samatar ma uusan helin daryeel caafimaad, tallaal iyo xanaano kala toona. Taas macnaheedu ma aha ma uusan jiran ee inta ubadka waalidkood la nool ku dhacda oo xanuunno kala duwan ahba way soo mareen, waxaana ka dulqaaday oo ka bogsiiyey Ilaahayga weyn ee abuurtay. Mase jirin dadaal iyo daryeel caafimaad cid u fidisay oo uu ka helay gurmasho, gacan taageero iyo caawimaadba leh. Samataryare keligii maahin ee waxaa noloshan kula nool oo uu la jaal iyo jees wadaag yahay kuwo badan oo noloshu gabtay oo aanan weligood arag waxaa la yidhahdaa farxad iyo diilo, aqoonna aan u lahayn waxaa la yidhahdaa kalgacayl ama hilow waalid iyo walaalnimo. Dhalintaani maahan kuwa nacayb bulshada kale ugu beeran yahay, haddana ma jiro jacayl kala dhexeeyo. Sababtuna waxay tahay garashada jacaylka iyo nacaybka. Waxaad kala socdaa marka aad og tahay kala duwanaanshaha u dhexeeya jacaylka iyo nacaybka. Iyagu ma aha kuwa ay u kala socan yihiin labadaasi, balse waxay og yihiin inaysan isku si u noolayn dadka ku hareeraysan ee haysta dharka, guryaha, baabuurta, cuntada, lacagta iyo waxyaabo badan oo aysan iyagu haysan. Burti ayaa tidhaahdaa noloshu waa harkaa labadiisa gelin. Mid kalena waxay tidhaahdaa waa meerto oo waa sida habeenka iyo maalinta. Nolosha ayaa ah mid wareegaysa, taas oo ka dhigan sida muuqaalka goobaysan ee qariiradda adduunka uu qofba goobadaas meel ka taagan yahay. Mid waa ay ku jirtaa, midna barbarkay ka joogtaa, midna wuu ka laalaadaa ama ka lushaa, midna wuu ka siibtayba oo meel uu ka qabsaday xitaa waa uu ka waayay, midna waa ka socdaalay oo ka dhaqaaqay dhibteeda iyo dheefteedaba. Samataryare waagii u baryaaba waa mid uga sii adag tii shalay galbatay, wuxuuna subax.
Kasta la kowsadaa xakaar iyo silac arxan la'aaneed. Sidaasoo ay tahay, qaab nololeedka guracan isagu ma dalban, mana ahan mid uu doortay, balse nasiibka ayaa u dooray. Muddo 3 sano ku dhowaad ah ayuu ku jiray nolosha adag ee kelinimada ah. Maalin ayuu xasuustay oo arkay haweenay caano u keeni jirtay ayeeydiis. Intuu u soo dhowaaday isaga oo magaceeda ugu yeeraya ayuu ku yidhi: "Eeddawaris soomatii?" "Haahee, maandhow maxaad ahayd?" Intay tiri ayay iyada oo geesgees u sii eegaysa agoonkii yaraa haddana sii raacisay: "Maanta ayayba iigu darnayd oo gudaafadlayaashii iyo darbijiiftiina magacayga barteen." Eraygaas dambe ayuu Samataryare aad uga xumaaday, wuuna ka sii tegey isagoo aan juuq dambe u dhihin. Markii hore wuxuu doonayey inuu isu sheego isna soo xasuusiyo, laakiinse kama uusan helin soo dhowayn diiran iyo laab furan midna. Jaranjaro ama kaabad koortaala guri burbursan oo aan ka fogayn suuqa Bardaarey agagaarkiisa ayuu Samataryare soo fadhiistay, isaga oo gacanta ku haysta xabbad moos ah oo uu saaka soo helay iyadoo meel lagu tuuray. Dadka tuuray xabaddaa mooska ah waxay u arkaayeen inay xumaatay oo baqbaqday, balse isagu waxay u ahayd afur iyo quraac aad u macaan oo aan la malaysan karin dhedhankeeda, waxaynu u ahayd wax la cuno tan ugu wanaagsan. Samataryare oo weli meeshiisii fadhiya, xabaddii mooska ahaydna hadba in yar ka goosanaya, ayaa ka fikiray meesha tan ee burbursan oo dagaaladii micnola'aanta ahaa waxyaabahay u geysteen iyo dayaca naftiisa haysta sida ay u mataanaysan yihiin. Wuxuuse mar qura indhaha qac ku siiyey wiil yar iyo hooyadii oo rugta gaadiidka dadweynaha ay ka baxaan meel aan ka fogayn noqnoqonaya, hooyaduna ay wiilka baryayso, isaguna uu marba dhinac uga dhaqaaqayo, isaga oo ku celcelinaya: "Inyaw, inyaw, ma rabo, ma rabo." Wiilkii iyo hooyadii ayuu isha si fiican ula raacay, isagoo aad mooddo inuu arkay wax uusan weligii arkin. Hooyadu waxay doonaysaa in ay maslaxdo wiilkeeda, iyada oo ku sabaalinaysa erayo macmacaan oo qalbiga bini'aadamka naxariis ku beeraya. Ayay hooyo Dheeg wiilkeeda u soo saartay dhowr waxyaabood oo kala duwan, sida buskud, nacnac, xalwo iyo doolshe, si ay wiilkeeda ugu qanciso waxa ay doonayso, isuna raacaan iyagoo faraxsan. Samataryare oo in cabbaar ah fiirsanaya hawsha dhex maraysa hooyada iyo wiilkeeda ayaa arrinkaasi gocasho ka qaaday iyo isweydiimo maskaxdiisa walbahaariyey, sida: maxaad adigu u weyday wax sidaan oo kale cuntada kugu qasba ama kuu barbarya? Wuxuu soo xasuustay maalin xaafad u dhow lagu lahaa kulan allabari ah oo ay raashin badan ayeeyadii timire ka keentay, kadibna uu ka dhergay sida wiilkaas oo kale ee ayadiis ugu qasabtay cuntada, iyada oo ku dhehaysay: "Cun, cun ayeeyo oo dhereg, aad weynaatide oo facaa iska dhiciside." Xasuustaas ayaa kashiisa gelisay dareen uusan horay isugu ogayn oo nayaayir leh. Kadib ayuu haddana qoslay oo dhoola caddeeyey, isagoo niyadda iska leh: haddii aysan hooyadaa kaa tegi lahayn, ayeeyadaana kaa tegi lahayn, sidiisa oo kale ayaad wiil nasiib leh ahaan lahayd. Samataryare wuxuu u soo dhaqaaqay dhankii wiilka iyo hooyadii, laakiinse inta uusan la hadlin ayaa Dheeg oo ahayd wiilka hooyadiis weydiisay: "Eeddo, baabuurta degmada Garasbuux halkee bay ka baxaan?" Samataryare oo aad u kala yaqaana suuqa iyo nawaaxigiisa ayaa u tilmaamay, wuxuuna ka caawiyey alaab badan oo ay sidatay, isagoo horay ula sii qaaday. Islaanta Dheeg ahna wiilka ma aysan sharaysan, laakiin Samatar ayaa ku dhiiraday oo weydiiyey su'aal ahayd: "Eeddo, maxaad u tahay wiilkan?" Hooyo Dheeg intay Samataryare dhankiisa soo jaleecday ayay ku warcelisay: "Maandhow, anigaa dhalay oo gabankan yare hooyadiis baan ahay." "Hooyo oo dhammi ma sidaada oo kale ayay u fiican tahay oo carruurteeda wax ugu qabataa?" ayuu Samatar hooyo Dheeg weydiiyey. Dheeg ayaa ereygaasi ka gubatay, waxayna dareentay in uusan wiilku hooyo lahayn, waxayna ku tidhi: "Eedda macaani, adigu magacaa?" Samatar oo ku farxay in magaciisa si naxariis leh loo weydiiyey ayaa ku warceliyey: "Eeddo, anigu waxaa la yidhaahdaa Samatar." Hooyo Dheeg ayaa mar kale si hoose u tiri: "Eeddo, adiguna cuntadan ma rabtaa oo wax makaa siiyaa?" Samatar islamarkiiba waxa uu si hamuunqab ah ula soo booday: "Haa eeddo, waan rabaa." Hooyo Dheeg oo labadii wiilba si isla siman cuntadii ugu qaybinaysa ayaa Samatar weydiisay oo tiri: "Eedda macaani, maxaa hooyadaa ku dhacay?" Samatar ayaa waxa uga sheekeeyey noloshiisii inta uu ka xasuusto ee looga sheekeeyey iyo in beri hore loo sheegay in aabbihiis, hooyadiis iyo walaalihiisba ku dhinteen dagaallo aan sababtooda la aqoon, ayeeyadii isaga soo korsatayna ee macluul iyo xanuun dartiis u dhimatay, isla markaasna aysan jirin cid kale oo ehel ah oo uu hadda la nool yahay ama uu meel kale ku og yahay. Hooyo Dheeg oo uu arrinkaas qalbiga aad uga xanuujiyey, haddana maanka ku haysa xaaladda nololeed ee uu dalku ku sugan yahay iyo duruufaha colaadeed ee gees weliba ka saameeyey, ayaa ku tiri: "Samatarow, anigaba hooyo ayaan ku ahay." Dheeg waa qof qalbi furan oo wax baratay, laftigeeda daruuf baa hayso. Markaan ay baabuurka raacayso waa geeddi, waxayna soo kala tageen saygeedii oo ay muddo dheer isqabeen, balse ismaandhaaf muddo soo jiitamayay uu sababay inay kala tagaan. Inta badan marka arrintan oo kale ay dhacdo, waxaa guriga ka baxda hooyada marka loo eego jiraalka dhaqanka Soomaalida, oo aad mooddo in falkaasi xadgudub weyn uu ku yahay dhinaca xuquuqda haweenka. Dheeg haddii uu dhammaaday xiriirkii kala dhexeeyey iyada iyo odaygeedii Saalax ahaa, waxaa lama huraan ku noqotay inay isaga hulayso oo ay ka tagto sabadii ay ku nooleed muddo ku dhow 15 sano, una socdaashay halkii ay ehelkoodu jireen. Hase yeeshee hooyo Dheeg inta ay sidata mooyee wax ay ka soo tagtay Oo meel u yaala ma jiraan, wax usii diyaarsanna kama horeeyaan. Hadda ayay doonaysaa inay nolol cusub diyaariso oo ay iyada iyo wiilkeeda meel ka soo baxaan. Dheeg waa dareentay dhibka haysta wiilka yar, niyadda ayay ka ciishatay, qalbigana way ka oyday. Arrinkeeda waa laba qaawani isma qaado. Waxay hoos ula guuxday, haddaan degganahay wax baan kuu qaban lahaa, laakiin maanta waxba kuma dhaamo. Meesha aan u socdana waxba iigama horreeyaan, meesha aan ka soo tegayna anigaa og. Kadib ayay xoogaa lacag ah intay boorsadeeda ka soo saartay u taagtay Samataryare oo ag fadhiya, kuna tidhi, hoo Samataryarow, Ilaahay ha ku siiyo cid kuu beddesho hooyada iyo waalidkaa. Samataryare maanta wuxuu arkay wax la yaab leh. Sidoo kale wuxuu laba jeer la kulmay dhacdo cajiib ah, taasoo qalbigiisa ugu qorantay sida hinqaasta looxa loogu dhigo ama qadda. Waayo qof hal goor cunto macaan iyo lacag laysugu daray, haddana aysan jirin wax xiriir hore oo kala dhexeeyey, wax shaqo ah oo horay ugu qabtana ma jirin. Waa dhacdo uusan weligii ilaawi doonin. Waxa uu la yaabay ilmada hooyadheeg indhaheeda ku taagan iyo naxariista ka buuxda qalbigeeda oo uusan uga baran bulshadii uu sannadahan ku dhex noolaa. Waa qof ka muuqaal duwan bulshadii uu horay u yaqaanay, waana mid ay naxariis ku jirto. Waa mid damqisay dareenkiisa. Labada jeer ee ay wax siisay ka sukow, waxa uu ku arkay dhaqan ka duwan dadka kale oo ah in aysan hooyadheeg ka diiqadoonayn kana faanayn, welibana siisay wakhti ay kula sheekaysato. Arrintaani Samataryare ayay ku noqotay kedis uusan filayn, maxaa yeelay isagu horay uma soo arag bulsho istabantaabis ah oo wax istarta amaba naxariis ay ka muuqato. Taas beddelkeedana waxa uu Samataryare la kulmi jiray kuwa sida dugaagga isku cuno uun oo midba midka uu ka awood badan yahay waxa uu doono ku sameeyo. Waa arrin ku cusub inuu arko dad sida hooyadan oo kale u dhaqan wanaagsan oo naxariis leh. Samataryare wuxuu la joogay hooyadheeg iyo Cawil ilaa ay ka baxayeen, oo wuxuu ku yidhi hooyadheeg, ilaa aad ka ambabaxaysaan waan idinla joogayaa, waayo haddii kale alaabtaa laydinka xadayaa. Samataryare waa og yahay xaaladda suuqa iyo amnixumada ka jirta. Hooyadheeg ayaa la yaabtay inankan yar kartidiisa iyo garaadkiisa, 7 jir doonaya inuu ilaaliyo, haddana cadow ka jiro, weliba heel isla garab taago, isaga oo dareensan in si fudud dadka alaabta looga hoos qaado ama laga dafo oo loola ordo. Hooyadheeg oo intaa wiilkan caqliga badan kormeer iyo ilaalo ku haysay ayaa tiri, alla adduunyoy xalkaaba, dalka iyo dadka ayuu wax tari lahaa haddii uu helo cid isu taagta daryeeliddiisa. Wallay waa nin karmeed dirac ah. Waxay soo xasuusatay gabaygii ahaa, wiil hadduu 12 jiroo lali ahaan waayo, marti lowga soo dhigtay, hadduu luunka rogi waayo, raganimo luddii kuma jirtee liidana ogaada. Waxaa sidaas yidhi abwaan Soomaaliyeed. Samataryare waa ilmo, balse duruufta adkaysay. Waxa uu la yaabay daanyeer yar oo muusig garaacaya oo uu Cawil sitay. Kadib wuxuu weydiiyey, ma eegi karaa? Cawil ayaa u dhiibay oo ahaa wiilkii yaraa ee cuntada lagu qasbaayay. Cawil waa sida hooyadii oo naxariis ayaa ku lamaansan. Sidaas darteed dhib iyo diidmo midna ma uusan muujin wiilkan yar ee asaaggii ah. Weliba inta baabuurka bixitaankiisa ay sugayeen ciyaar iyo wada sheekaysi ayay ku jireen. Kadib Samatar ayaa si hoose ugu yidhi isagoo isleh, hooyadheeg kuma maqlayso, Cawilow hooyadaa weligaa ha ka fogaan, hana dhibin, haddii kale sideedoo kale ayaad hooyo la'aan noqonaysaa. Waxaad haysataa hooyo fiican. Cawil ma dareensanayn markaas ka hor inay jiraan dad nool oo aan hooyo lahayn. Isaguna wuxuu arkay aragti ka duwan tii uu qabay. Sidoo kale wuxuu ogaaday dadka dibjirka ah in baahi iyo hooyo la'aan u sababtay inay noloshan adag ku noolaadaan, oo ay jirto duruuf ka dhigtay in ay dibjir iyo darbijiif noqdaan. Hooyo dheeg oo maqlaysay dardaaranka Samataryare ayaa niyadda iska tiri, walle waa wiil raga oo meel iska soo saari kara, waana u ducaysay. Hanad waa horjoogaha kooxdan darbijiifka ah, kuwooda yaryar ee suuqa Bardaale iyo xaafadda Webi Ooman. Hanad hadda waa nin lafa adkaaday oo da'diisu sii cagcagaynayso 12 jir. Waa uu xasuustaa maalintii ay noloshan qalaal ku bilaabatay, waase is iloosiyaa. Hanad nolosha adag ee uu Samataryare ku jiro iyo in ka badanba waa uu soo maray. Isaga waalidkii lama dilin, duulaanna kuma dhiman, balse waxay u dhinteen sababtii ka dhalatay halaaggii dagaaladii jabhadaha iyo dowladdii kacanka ahayd dhex maray, iyo weliba weeraradii ka dambeeyey ee diriirta sukeeye. Macluushii iyo nafaqoxumadii ka dhalatay awgeed ayaa dadka waxaa ku dhacay xanuunno iyo cudurro badan. Iyadoo taas ay jirto ayaa waxaa da'ay roobab lixaad leh. Kadib biyihii laga cabay harooyinka, waraha, baliyada, jidhaamaha, jeexyada iyo galalka ayaa sababay daacuun iyo duumo dadka fara badan ku dhigay. Qoyska reer Warsame oo ka koobnaa aabbo Warsame, hooyo Xalan iyo Hanad oo ahaa curudkooda ayaa ka mid noqday dadka uu haleelay daacuunka. Nasiib darrase waalidka Hanad ayaa kala dambeeyey 2 maalmood uun markii ay fuuq baxeen oo aysan helin wax daryeel caafimaad ah, maadaama aysan jirin xarumo caafimaad iyo goobo lagu daryeelo dadka. Hanadyara laftiisa waxaa saameeyey xanuunka oo ahaa mid safmar ah oo dadka deegaanka badankooda ku dhacay. Qoyskan reer Warsame waxa uu soo gurmaday deriskooda oo isku dayay inay badbaadiyaan, waxayna geeyeen meel markaa aad uga fog tuulada ay degganaayeen oo dadku ku dawaynayeen hay'adda Bisha Cas ee gobolka Carramadow oo markaa ka howlgelaysay goobtaa. Hanad iyo waalidkii waxaa la keenay goobtii lagu takohoray dadka jiran oo balbalooyin looga dhisay. Haddii ay intaas qabteen, deriskoodii la degganaa waa ka danaysteen, waa laga tegey. Hooyadii iyo aabbihii masii raagraagine ee waa geeriyoodeen.
Waxaa markaas kadib meydkoodii asturay dadyoogii meesha joogay oo iyaga laftooda meesha keenay ehelkoodii oo xanuunsanaa. Hanad dhimashadii aabbihii iyo hooyadii kadib muddo ayaa lala tacaalayay oo waxaa soo noqday garashadiisii iyo tamartiisii. Waxa uuna bilaabay dhaqdhaqaaq. Waxaa ka joogsaday fuuqbixii, balse markii ay maamulka hay'addu ogaadeen in waalidkiis dhintay, cid kale oo ehel u ahna aysan daba socan, ayay go'aan ku gaareen in la geeyo xero dadka lagu quudiyo. Hanad cid iyo ciirsi ma haysan. Markii uu xerada tegeyna sidii loo kala xoog weynaa ayaa safka loo galay. Wuxuu helana waaba laga qaadi jiray, taasoo sababtay inuu maalintii dambe isaga cararo oo degmada Dalsan oo iyadana burburka dagaalada sokeeye ee waxyeeleeyeen uu naf ka raadiyo, halkaas oo maalintii dambe kula kulmay wiil dhallinyaro ah oo wada ka ah baawur bas ah oo loo yaqaana Caasiga. Waxa uuna ka baryey inuu geeyo ilaa magaalada Doonyaaley, isagoo uga warramay xaaladdiisa nololeed iyo in uusan awoodin inuu iska bixiyo qarashka baawur raaca. Wiilkii wadaha ahaa ayaa aad uga xumaaday, isagoo og in uusan caawin karin oo isaguba dhul ciidamo qoryooley ah ay ka buuxaan oo halis ah ayuu baabuur ku dhex wadaa. Maalin walba in ka badan 20 jeer ayuu halis galaa, haddana wax yar ee uu helo waxaa kula nool qoys gaaraya ugu yaraan 12 qof oo uu isagu xoog u yahay iyo il dhaqaale. Ma lahan baabuurka oo wuxuu ka yahay shaqaalo keliya, mana siin karo Hanad wax shaqo ah, waayo Hanad waa yar yahay, mana lahan awood uu ku noqdo dabakafuul ama kirishbooy. Wiilkii wadaha ahaa ayaa intuu madaxa u salaaxay ku yidhi, ha cabsan, anigaa ku geynaya magaalo weyn oo suuqyo badan oo aad noloshaada ka dhacsan karto. Hanad maalintaas waxaa u baryey waa ka duwan kuwii hore, wuxuuna niyaddiis ka yidhi, maanta ayaad ka raysanaysaa meeshii kaamka ahayd ee gaajada kugu dishay iyo dadkii naxariista darnaa. Wuxuu Hanad weydiiyey Nageeye oo ahaa wadaha baabuurka, walaal, magaalada weyn haddii aan tago sow sidaada oo kale baabuur ma baran karo sida loo wado? Kadib ayuu Nageeye inta qoslay wuxuu ku yidhi, haa, waxaa jiro meelo baabuurta lagu sameeyo oo la yidhaahdo garaash. Haddii aad meeshaas oo kale shaqo ka hesho, waxaad baran kartaa sida baabuurta loo sameeyo iyo sida loo wadaba. Nageeye waxa uu la yaabay wiilka yar hankiisa iyo hamigiisa oo fikir dheer galay kadib weydiintii Hanad. Nageeye wuxuu ahaa maalintii dagaalka bilowday arday ka baxay dugsiga sare ee farsamada gacanta, waxa uuna imtixaanka galay kaalinta saddexaad. Wuxuu ka mid noqday arday 10 ahayd oo loo ballan qaaday in loo qaadayo Jarmalka. Sannadka 1991-ka bisha May ayuu sugayey in uu ka baxa dalka oo uu waxbarasho dibadda u aado, isaga oo filaaya inuu halkaas aqoon durugsan kala imaan doono, balse himiladiisii waxaa jebiyey dagaaladii sokeeye. Maantana waa darawal gaari uusan lahayn oo halis iyo susuur maraya maalin walba. Nageeye waxaa halheys u ahaa gabay abwaan Soomaaliyeed uu tiriyey oo xigmaddiisu ay ahayd, Rabbigay nimuu caymi rabo cid uma soo tuugo, nimuu cirib iyo saantiri rabana ciidan uma doonto. Nageeye wuxuu Hanad fadhiisiiyey agtiisa. Waxay muddo socdaanba waxaa lagu hakaday meel tuulo ah oo maqaayad ku yaalaan. Hanadna wuxuu nasiib u yeeshay in maqaayad la geeyo oo uu cunto macaan cuno, waana maalintii ugu horraysay noloshiisa oo uu helay qof ka bixiya cunto maqaayad taalla. Nageeye ayaa Hanad u dalbay muufo iyo maraq oo uu Hanad si hagar la'aan ahayd uga dhergay. Nageeye waa uu ku faraxsan yahay taageerada uu Hanadyara u fidiyey. Sidoo kale waa nin qalbi furan, xitaa maleeshiyaadka inta badan dhib aad ah kalama kulmo, wuu la kaftamaa, inkastoo aysan ahayn dad laysku aamini karo. Hanad ayaa markii ay maqaayaddii ka soo baxeen muddadii ay socdeen uu daawanayay beeraha dayacan ee quruxda badan, tuulooyinka iyo guryaha guban ee waddada qarkeeda ku yaalla iyo deegaanka hawdka ah ee jiqda ah ee baabuurka uu dhex marayo. Sidoo kale waxa uu maqlayaa hadalka dadka baabuurka saaran oo wax argagax leh ka sheekaynaya, sida shalay halkan baa wax lagu dilay, halkan baa wax lagu dhacay, dhawaqaas oo cabsi gelinaya, isagoo xasuusta in mararka qaarkood ay maleeshiyaadka hubaysan boobi jireen raashinka iyo cuntada xerada, dadkuna kala carari jireen. Wax la soo socdaalaba Hanad wuxuu soo galay halkii uu rabay iyo magaaladii Doonyaaley. Waa magaalo mug weyn oo aad u qurux badan, balse markaan hugunka risaasta iyo uuro qiiq ah ayaa meelaha qaar ka baxaya. Dusha sare waxaa wareegaya diyaarado nuuca loo yaqaan helikabtariska, waa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaa dhex mushaaxaya oo waddooyinka dhex lugaynaya dad aad u badan. Weligiisna ma arag meel la mid ah meeshaan oo kale, waxaana xidhay ku leh ciidamo ajaanib ah. Kuwaan cadcadi ma ajaanib baa, ayuu yidhi Hanad oo yaaban. Maya, maya, waa ciidamo nabad ilaalin loo keenay, waa 30 dowladood oo dunida dacladeeda isaga kala yimid, ayuu ku jawaabay Nageeye. Wuxuuna u sii raaciyey oo uu Hanadyaro ku yidhi, magaaladii waan soo galnay, waxaan ku geynayaa suuqa ee meeshaas noloshaada ka dabero. Haddii ay kaa wareertana meesha ay baabuurta ka baxdo iga soo raadi. Hanad ayaa ku yidhi waayahay, isaga oo jeclaystay noloshii yareed ee uu la soo qaatay Nageeye intii uu baabuurka saarnaa iyo taageeriddii wanaagsaneed ee uu u fidiyey. Hanad magaaladan guryaha badan cid uma dhex joogto, wuxuu ku tashanayaa nasiibka iyo calafkii uu Eebbu qoray iyo in aysan isaga isseegi doonin. Hanad gaariga markii uu ka soo degay oo ay isnabadgeliyeeyeen isaga iyo Nageeye, ma jirin meel u qorshaysneed amaba u astaysneed inuu aado. Xaalku waa marka owrka rarayda ah jiilaalka oo dhan lagu dhaansado lagu guuro ayaa marka uu ku godo'o dabarka laga furaa, seetadana lugta loogu duubaa, waxaana la yidhaahdaa madoobow miro. Hanad xaalkiisu waa sidii oo kale. Nageeye kuma qaldano inuu waddada ku sii daayo, waayo xaalkiisu waa tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Hubaal waxaa ah inuu caawiyey, welibana ka ballan qaaday inuu xidhiidhiyo, intaas ka badanna uma qaban karin. Hanad iyo magaaladii ayaa isku soo baxsaday, waase nin firfircoone.
Isla maalintiiba wuxuu helay Dooli iyo Dalmar oo iyagu uga soo horreeyey suuqa Bardaale, balse Doonyaaley ku dhashay. Waxay isku barteen meel bakhaar hortiisa ah Dooli iyo Dalmar. Hanad oo muddo wareegaysanaya suuqana in muddo ah dhex meermeerayay ayaa la kulmay Dooli oo mahallaka ku qaba tuuganimada, xatooyana ku guda jiro. Kadib ayuu Dooli arkay in Hanad indhihiis ku maqan yihiin, wuxuuna ku yidhi, "Waryaa, hay sheegin." Hanad oo u musuqayay inuu la hadlo ayaa ku yidhi, "Ku sheegi maayee, adigana wax maiga siinaysaa?" Dooli oo hadalka Hanad aad ugu farxay ayaa weydiiyey su'aal ahayd, "Yarow, suuqa ma ku cusub tahay?" "Haa widaay, waan cusbahay," ayuu Hanad ku warceliyey. Isbarasho iyo waraysi dheer kadib waxay Dooli iyo Dalmar ogaadeen inuusan cid ku lahayn magaalada oo iyagoo kale uu yahay, waana soo dhoweeyeen, sidaasayna ku noqdeen nolol wadaag. Dooli iyo Dalmar mid walba waxaa keentay duruuf lamida tan keentay Samataryare iyo Hanad. Mana jirto cid gacan u fidisa ama gargaar ay ka helaan. Waa dhalaan wakhtigu ka hiiliyey, dhibaatada dalka ka dhacday iyo nolosha adag ee cidhiiriga ahna ay saameyn weyn ku yeesheen. Samatar qudhiisa maalmihii uu suuqa soo galay sidii loogu bixiyey Yariisow waxayba u noqotay naanays aanba magaciisa ka daba harin, waxayna cid weliba ku tidhaahdaa amaba ugu yeertaa Samatar Yariisow. Samataryare muddo dheer ayuu keligiis soo ahaa, haddase wuxuu dheef iyo dheerwadaag leeyahay kooxdan ay isku nolosha yihiin ee derbijiifka ah, waana koox ay danwadaag yihiin oo ay noloshu lagama maarmaan ka dhigtay inay isla jaan qaadaan iskana difaacaan weerarka wakhtiga uu ku haayo. Lacagtii ay soo siisay hooyadheeg ayuu Samatar ula yimid wadaygii Hanad, wuxuuna u sheegay qaabkii uu ku soo helay iyo habkii naxariista lahaa ee loo soo guddoonsiiyey. Hase yeeshee Hanad ayaa ku yidhi, "Noohay." Kadibna Hanad ayaa labadii kale u yeedhay, waxayna go'aansadeen inay dhar wanaagsan ka soo iibsadaan, cunto wanaagsanna ku cunaan. Sidoo kale waxay isku dhaarsadeen afartooduba inay walaaloobaan, dhib iyo dheefna ay wada qaybsadaan. Welibana Hanad ayaa soo jeediyey in Samatar keeryahay oo ay dhaqaaleeyaan. Waa hagaag iyo howraarsan ayay isku raaceen. Markaas kadib Hanad ayaa yidhi, sida uu maanta Samataryare sameeyey si la mid ah ayaa nin weliba laga doonayaa. Qof welibana wax uu soo helo waa wax aan wada leenahay ee sidaa ha ogaado. Arrintan nolol wadaagga ah ee ay kurayda ku heshiiyeen waxay ahayd mid qof walba gaarkiisa u farxad gelisay, waayo dunida oo dhan kama jirto qof keligii isku filan oo wehla'aan noolaan kara. Heshiiskaas kadibna wiilasha noloshooda waxay ahayd mid isku taban, inkastoo ay kala xirfado duwanaayeen, haddana marar badan ayay isku wax qaban jireen. Hanad wuxuu u dhexayn jiray mar uu shaqeeyo iyo mar uu shaxaatamo. Samatar Yariisow isagu inta badan wuxuu kula xidhnaa Hanad, oo marka uu baabuurta dhaqaayo ama alaabooyinka dadka u xamaalayo ayuu isaguna caawin jiray. Samataryare inkastoo uu yaraa, haddana wuxuu ahaa wiil aad u shaqo jecel oo howlkar ah, tabaryari ayaa siciidaysay. Dalmar iyo Doolli iyagu waa niman halis ah oo tuuganimada aad ugu dheereeya, jeebsiibka iyo taabashada fududna ku dheereeya. Weliba Doolli ayaa xirfaddaasi yar aad u yaqaana, halka Dalmarna yahay horjooge ama ilaaliye la shaqeeya inta uu Doolli hawsha ku guda jiro. Marka uu gabalku dhaco ayay qolo weliba wixii ay soo hesho la golo timaadaa, halkaasna lagu wadaagaa. Marka habeenkii laisla cashaynayo ama qof weliba wixii uu soo helay saaxiibbadii la wadaagayo, waxaa laga sheekeeyaa nolol maalmeedkii iyo qorshayaashii ay fuliyeen, kii ku hungoobay, kii dhibaato ka soo gaartay iyo kii ku soo guulaystay intaba. Sheekadii ugu naxdinta badneed waxay ahayd in habeen habeenada ka mid ahaa uu Dooli dhex galay mawlac ay ku dikrinayeen wadaaddo xir ah. Mawlacaas waxaa ka jiray kulan ama allabari. Dooli gaajo ba'an ayaa haysay habeenkaa. Waxa uu rabay inuu wax ka cuno oo dadka martida ah uu ka qayb galo, waxaase laga celiyey albaabka. Kadib ayuu inta meel ka soo booday wuxuu bac ku gurtay hilib iyo bariis meel xarfanaya oo dheryo waaweyn ku jira. Dooli wuu awooday inuu ka dhergo oo iska tago, balse waxaa halista geliyey inuu saaxiibbadiis wax uga qaado oo aan ku naqan isagoo faramiran. Nasiib xumase ma dhicin taas, oo waxaa qabtay laba dhallinyaro ah oo xerta ka mid ahayd, waxayna u garaaceen si xun ilaa uu kamiir beelay. Waxaaba ka sii darnayd markii wadaadkii meesha dhanshiiqa ka ahaa Mawlaanaa uu amray in geed lagu xidho. Ma jirin cunugaasi yar ee la darxumaynayo, rag iyo dumar wixii mawlacaas dhex joogay qof keliya oo ka garaabay ama isweydiiyey maxaa ilmahan yar ku kallifay tuuganimada, maxaase cunto darteed loogu dilayaa. Sidoo kale ma jirin qof il naxariiseed ku eegay. Kaba darane markii waagu baryey baad iyo biyo midna lama siine, carruurtoodii ayaa ku ciyaaraysay oo marba dhakajiidid dharbaaxa leh iyo dhangalaasyo jaaladuteyn ah isugu diraysay. Dooli oo geedkii weli ku xidhan ayaa waxaa u yimid wiil uu dhalay shiikho oo ah qolyaha maleeshiyaadka oo wata baabuur gaashaamo ahna ama ka mid ah dadka ay magaaladu aad uga baqdo. Wiilkii isaga iyo ciidankiisa markii ay gudaha mawlaca soo galeen ayuu arkay geedkii weynaa ee mawlaca ilmo yar oo ku xidhan. Markii uu waraystay waxaa loo sheegay in sababtu ay tahay in wiilka xalay la qabtay isaga oo hilib xadaya. Markii uu intaas maqlay ayuu dhaqanxumadaas aad uga cadhooday oo weliba si xun u qayliyey isaga oo leh, ma sidaan ayaad diin iyo bini'aadinimo ku sheeganaysaan? Wuxuu ka furfuray xariggii, wuxuuna siiyey biyo iyo cunto. Kadib ayuu waraystay. Markii uu xaaladdiisa ogaadayna wuxuu siiyey hilibkii laga reebay iyo ka badan. Sheekha wiilka dhalay kama hadlin arrinta golaha ka dhex dhacaysa. Wuxuu u arkaa wiilkiisa iyo kan kale ee badbaadinayaba.
Laba daalin habeenkaas oo idil Doolli saaxiibbadiis way ka welwelaayeen, waxayna dareemeen inuu halis ku jiro. Waxayse isku qancinayeen oraahda tidhaahda, war jiraaba cakaaruu iman, waa iska xaal adduune. Kadib markii uu Doolli ka soo badbaaday xariggii iyo dilkii loo geystay, ayaa waxaa lagu soo qaaday gaari langaruusal ah oo ahaa nooca loo yaqaan tiknikada. Weliba waxaa la soo fadhiisiyey shirka kursiga hore. Hogaamiye Ilbir oo ahaa ninka maleeshiyada watay ee soo badbaadiyey Doolli aad ayuu ula sheekaystay, wuxuuna weydiiyey waxa uu qabto. Doolli waa wiil aad u jabyar, da'diisuna tahay 11 sano ilaa 12 sano, oo aan jirkiisu isqabsan, korriinimaduna ay ka xumaatay, balse ah wiil bashaash ah, weliba u samaysan dhanka maadda iyo majaajilada, ayaa u sheegay in uusan waxba qaban. Intii uu saarnaa baabuurka tiknikada ah ee ay ka buuxaan kooxaha hubaysan iyo qor madow oo dusha ka saaran, wax cabsiya ma aysan gelin. Wuxuuna kaga qosliyey isaga oo weydiiyey ninkii qoriga hayay, kuna yidhi, fiiri, adiga mar kasta sidaan miyaad u taagan tahay iyadoo kuwan kale oo dhan ay iska fadhiyaan? Markaas ayaa la wada qoslay. Gaandharigii oo qoslaya ayaa ugu jawaabay, haa, habeen iyo maalin sidaan ayaan u taaganahay, ee sooma jeclid in aad sidaydoo kala noqotid? Doolli ayaa ku warceliyey, haa, waana kuu mahadcelinayaa, maxaa yeelay isma aanan lahayn meeshaas waad ka soo baxaysaa, balse adigaa i caawiyey oo iga soo fakiyey meeshii xumayd ee laygu cadaabayay. Wuxuuna Doolli hadalkiisii ku sii daray, duqa weyn oo magaciisa lagu sheegayay Mawlaanaa naxariisba ma lahayn, nebiga hag male. Ilbir iyo maleeshiyaadkiisii ayaa hal mar wada qoslay. Wuxuuna Ilbir si hoose u yidhi, Doolliyow, ninka aad sheegayso waa aabbahay. Wuxuu aaminsan yahay qofku in uusan qaadan wax uusan lahayn, kuma qaldana oo waa la baray. Haddana waxaa jirta duruuf qofka ku kalifaysa sida adiga oo kale, waayo aabbe iyo hooyo kuu shaqeeya oo haddana ku caawiya ma lihid. Maanta wixii ka dambeeyase waxaad leedahay walaalkaa weyn oo waa aniga. Sidoo kale kuwan dhammaantoodna waa walaalaha. Daaqe oo dableyda gaariga tiknikada ah saaran ka mid ahaa ayaa Ilbir ku yidhi, Doolli waa ku saxan yahay sida uu arxandarada ugu muujiyey aabbaha ama adeerkeen, maxaa yeelay xir, naxariis iyo naruuro ayaan weligii ku maqli jiray ee inteen ku arkay iyagoo ilmo yar oo saqiir ah ciqaabaya, weliba ku ciqaabaya xatooyo dhowr lafood ooba laga yaabo inay horay u soo feenteen. Doolli dhinac farxad ayaa ka soo gashay oo dad u heelan ayuu helay, dhinacna cabsi ayuu ka dareemay, waayo dadka ku leh wax baan kuu nahay iyo walaalkeen baad tahay, dadka jidka maraaya xitaa qof fiirin karaa kuma jiro. Waddooyinka xabad iyo xawaare ayay ku banaysanayaan. Haddii baabuurta iscidhiidhido xoog ayay u wadaan baabuurta. Waa dad aan naxariis ka muuqan, dhammaantoodna aad ka argagaxayso muuqaalkooda, haddana ka wanaagsan wadaadadii diinta iyo xadrada u go'ay. Doolli wuxuu maleeshiyaadkii soo badbaadshay ka codsaday oo uu ku yidhi, aniga suuqa Bardaale igeeya, waxaa halkaas jooga saaxiibaday oo aan hilibkan iyo bariiska u geynayaaye. Ilbir ayaa ugu jawaabay, waa hagaag, waa ku geynaynaa halkii aad doonto, saaxiibbadaana waan soo baranaynaa. Hanad, Samataryare iyo Dalmar oo isweydiinaya saaxiibkiin Doolli ma sidaas ayuu idinkaga tegey, ma la dilay oo waa dhintay, iyagoo isleh ayay mar qura waxay arkeen baabuur tignika ah iyo Doolli oo afka hore ka saaran. Mid weliba meeshii ku beegneed ayuu orod isku taabtay, iyagoo isleh waad gacan gasheen, Doolina waa la qabtay, idinkana waa idinsoo sheegay oo waa laydin dilayaa dhammaantiin. Doolli ayaa ka daba qayliyey isagoo leh, war ha cararina, Hanadow, Samatarow, suga, suga, war ha cabsanina, kuwaan idin dili maayaane. Sidoo kale waxaa cabsi xooggan gashay kooxihii kale ee dableyda ahaa ee suuqa joogay oo iyaguna inay difaac iyo inay kabarada ku kala gambadaan u kala orday, iyo suuqlaydii oo dhammaantood dareen galay. Saaxiibbadii Doolli dhammaan waa soo noqdeen. Samataryare oo ugu soo horreeyey uguna da'yaraa ayaa waxaa kor u qaaday Ilbir oo yidhi, waryaa Yidhisow, magacaa? Samataryare oo qayladii iyo cabsidii hayse ee ka yara degtay ayaa ugu jawaabay, Samatar baa la yidhaahdaa. Ilbir oo weli kor u sida ayaa labadii kalena yimaadeen. Markaasuu weydiiyey magacyadooda, wayna isku sheegeen. Hase yeeshee Hanad wuxuu la yaaban yahay ninkan hubaysan ee haddana Samataryare kor u sita, gacanta kalena ka haysta Doolli. Doolli ayaa cuntadii u soo saaray, waana ismacsalaameeyeen ciidankii maleeshiyada ahaa, balse wuxuu u sheegay inay u yimaadaan haddii cid dhibaysa ay jirto. Hanad ayaa isaga oo aad ula dhacay warkaas oo xiiseynaya ku yidhi, xaggeenkaa soo raadinaa? Ilbir oo aad uga helay wiilkan yar geesinimadiisa ayaa ku yidhi, garaashka Dhuxulley ma taqaanaa? Hanad oo aad iyo aad u faraxsanaa ayaa la soo booday, haa, si fiican ayaan u aqaanaa. Kadib Ilbir ayaa ku yidhi, haddii baahi ay idin qabato iyo haddii laydin dhibaba iisoo sheega, halkaasna iigu imaada. Sidii baa lagu kala tegey, waxaana waraysi dheer lala galay Doolli oo weli korkiisa nabarro ka muuqdaan iyo suntamo jugtii xalay gaartay awgeed. Waxaase lagu ilaaway hilibka iyo bariiska macaan. Maalintaas waa la dhergay, waxaana aad loo falanqeeyey saaxiibkooda cusub Ilbir iyo sida uu ula dhaqmay walaalkooda Doolli. Iyagu uma yaqaanaan maleeshiyada dad xun, umana yaqaanaan dad wanaagsan. Waxayse og yihiin in lagu wada boqo. Sidoo kale waxay og yihiin in dhibaatada soo gaartay ay gaarsiiyeen dad hubaysan. Dadka caadiga ah iyo kuwa hubaysan uma kala socna, mana jirto wax ay ku kala doortaan ama ku kala jeclaadaan.
Iyagoo dhergan oo meeshii fadhiya ayaa waxay maqleen hees. Hanad ayaa heesaha aad u jecel oo Soomaaliga iyo Hindigaba markiiba waa qabtaa. Kadib ayuu la qaaday hees ka baxaysa maqaayad ka soo horjeeda oo codbaahiye ku xidhan yahay. Iidan la yaabee arxankeeda daranaa, islaamnimada guud ma ilaalinaysee, ishay kugu gubtaayo afkay kaala dirirtaa, kuma saarta araxdoo eray waxay tidhaahdaa allaqaadkan maxaa dhigay agtayda, wiil hadduu 4 jiro hooyadii waayaa, aabba kuma ogaado, eeddo kuma daryeeshee, ul bay kula dhacdaa. Samatar ayaa weydiiyey Hanadoo heestii la jibinaya, muxuu ka wadaa wiil hadduu 4 jiro hooyadiina waayaa? Hanad ayaa u qeexay oo dhahay waa wiil hooyadii ka tagtay ama dhimatay sideen oo kale, balse eeddadiisa ama naag kale oo uu aabbihiis guursaday. Samataryare oo aan ku qancin ayaa yidhi 4 jir waa weyn yahay, haddiise aabbihiisba joogo oo eeddadiisna joogto habadishee soo ma helaayo wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo meel uu seexdo. Doolli ayaa yidhi hadduu sideena nolosha aabbala'aan iyo hooyola'aan yahay eeddadiis ma caayin. Waa la wada qoslay, waxaana lala yaabay nin dad haysta oo haddana dacwo qaba. Iyaga dareenkaas oo dhan kuma jiro, waayo waxayba u arkaan qofkuu doonaba ha ahaadee ciddii wax ku tartaaba inay tahay cid aan la ilaawi karin abaalkeeda. Sanadku waa 1996-kii. Waxaa magaalada ka socda dagaallo goosgoos ah, dhinaca kalena waxaa ka jira wadaaddo isbahaysi ah oo wata ciidamo. Samataryar wuxuu galay gugii sagaalaad, noloshana isbeddelo badan ayay yeelatay. Hadda ma deggana isaga iyo asxaabtiisii suuqa dhexdiisa, waayo Ilbir ayaa dejiyey guryo qabyo ah, nin iyo joodarina u gaday. Waxay heleen gabaad ka duwan kii hore. Suuqa waa u soo foof tagaan oo keliya, hase yeeshee weli noloshoodu isku filnaansho ma gaarin. Hanad hadda waa nin weyn oo 14 jir ku dhow, wuxuuna aad ula shaqeeyaa qolyaha maleeshiyaadka Ilbir oo goobaha dagaalka sahan iyo sirdoon ayuu u qaabilsan yahay. Qaadkiisa, sigaarkiisa iyo noloshiisa ayuu ka dhacsadaa. Dalmar iyo Doolli waxay kireeyaan basaska ka baxaya suuqa dhexdiisa. Iyagu maaha kireeyaha koowaad ee waa kuwa qayliya ama naadiya baska meesha uu u socdo. Marka uu baska dhaqaaqayo ama uu socdaalayo ayaa wax xoogaa ah loo laabaa. Samataryare isagu waxa uu noqday kartiile nin howleed ah, suuqleyda dhammaanna way jeclaadeen. Wuxuu hayaa shaqadii Hanad ee baawurdhaqidda, caseeyaha, ciddii kale ee adeegsatana waa u shaqeeyaa. Xaalka magaaladu waa mid maalin walba leh jawi colaadeed iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Magaaladu waxay la circiraysaa hub iyo howlo siyaasadeed. Dadweynaha badankoodu xaalkooda waa quus. Dhallinyaradan iyagoo xog ogaalka ma aha waxa magaalada ka socda. Waxaa hadba u soo tabiya Hanad oo kala bartay siyaabaha laysku dilaayo iyo cidda dagaalamaysa. Hanad wuxuu isweydiiyaa dadka oo dhan qabiilo ayay leeyihiin, idinku aaway qabiilkiinnii? Haddana wuxuu isku qanciyaa maxaad qabiil yeelataa, aabbe iyo hooyadii ku bari lahaaba ma lihide. Ilmuhu markaan Ilbir unbay ku qabiil yihiin, maxaa yeelay isaga ayaa ah ninka awoodda ku leh aagga ay joogaan. Sidoo kale waxay caan ka yihiin meel kasta oo maleeshiyaadka Ilbir joogaan. Subaxii dambe ayaa wadaaddo qaybinaya timir ay Sacuudiga ka keeneen oo loogu talagalay masaakiinta ayaa muddo markii la sugaayay wadaadadii laba jid fureen. Mid wixii xisbigooda ah ayay saf u geliyeen, midna dadkii kale oo ay ku jiraan Doolli iyo asxaabtiisa. Markii dadkii kale albaabkii laga rogi waayey ayay bilaabeen buuq iyo isdardar safkii lagu jiray. Kadib ayay dadkii gudaha u galeen meeshii ay timirtu taallay, waxaana la boobay timirtii oo dhan. Doolli iyo Dalmar oo buuqa arkay ayaa dhex orday, kadibna waxay soo heleen laba kartoon, waxaana meeshii yimid ciidamo wadaadadu ay lahaayeen oo ka socda maxkamadda Dharyaaley, waxayna baacsadeen dadkii iyagoo xabad la dhacaya. Ugu dambaynna waxay gacanta ku soo dhigeen Dalmar iyo Doolli oo lagu eedeeyey inay waxdeen. Ciidankii maxkamadda ayaa iyaga iyo labadii kartoon isku soo qaaday, waxaana loo taxaabay xabsiga, iyadoo subaxii xigana lagu xukumay in gacan laga gooyo maadaama tuuganimo lagu soo eedeeyey. Waxaa arkaya markii Doolli iyo Dalmar la kaxiisanayay saaxiibkoodii yaraa Samataryare oo wax badan ka daba qayliyey baabuurkii lagu qaaday. Hase yeeshee Samataryare ma gaarin mana awoodin wax intaa ka badan, oo ciil iyo cadhadii ayuu meel derbi ah la fadhiistay. Samataryare oo ciil iyo cadho ku garoortay, ilmaduna daamanka ka qoysay oo aysan jirin cid uu ku cataabo ama la qaybsata murugada haysa ayaa waxaa u yimid Hanad. Samataryare iyo Hanad ayaa isku ooyey, midba midka kalena isku dayey inuu aamusiyo. Hanad ayaa weydiiyey siday wax u dhaceen, kadibna Samataryare ayaa ugu warramay xaaladda meesha ka jirta iyo sida saaxiibadood loo qafaashay. Hanad oo markaa nin weyn ah ayaa aad uga warwaray xaaladda cusub ee soo food saartay isaga iyo saaxiibadiis. Haddana markii uu Samataryare u sheegay cidda saaxiibadiis qafaalatay inay wadaaddo ahaayeen ayuu aad uga sii naxay iyo waxa ay la kulmi karaan Dooli iyo Dalmar, maadaama uu meesha boob ka dhacay. Hanad wuxuu og yahay in cidda maxkamaduhu ay qabtaan ay ku xukumaan hadba falka lagu qabto ay nagu culus tahay dhaca, tuugada iyo dilka. Waxaa u sawirmay arrin halisteeda leh oo ah haddii sida kuwa kale oo uu yaqaan loo galo, oo ah in lugaha iyo gacmaha laga gooyo, iyagoo markii horeba aan lahayn waalid iyo walaal ay tahay.
Dhibaato muggeeda leh oo la soo darastay saaxiibbadiisii ay iswalaashanayeen, weliba ku soo dhoweeyey magaalada. Hanad ayaa madaxa gacmaha saartay, waxaana u soo baxday labadiisii walaal oo gacmaha laga goynayo. Samataryare ayuu gacanta ka qabsaday, waxaana laysku shubay geerishkii Dhuxuley iyo xeradii Ilbir. Ilbir waxaa ka amar qaata ciidamo aad u badan oo hubaysan, awood lixaad lehna ku leh deegaanka ay ka taliyaan. Ciidankaas ugu yaraan waxay gaarayaan hal guuto iyo 800 askari iyo 25 tiknika ah, waxayna xukumaan deegaan ballaaran. Ilbir waa ninka abaanduulaha ah ee ciidanka haysta, isaga ayaana amarka dagaalka bixiya oo u kala qaybiya saadkooda ciidan ahaaneed iyo noloshooda daruuriga ah intaba. Waxaa ka sarreeya madax kale oo isugu jira hogaamiye kooxeed iyo odayaal beeleedyo talooyin ku leh arrimaha ciidanka iyo dagaaladaba, balse Ilbir ayaan qofna ishortaagi karin, gacan iyo xabad ayuuna ku xaaji gutaa. Markuu arkay ciyaalkiisii ayuu ka soo dhex kacay meel uu ku qayilayay, waxa uuna wejigooda ka akhristay daruufta iyo diifta ka muuqata. Waxaa ku yaal meesha maqaayado cunto lagu kariyo ee ka samaysan sandaqadaha buushashka. Waxa uu u soo kaxeeyey mid ka mid ah buushashkii si uu waxay cunaan uga dalbo, isagoo weliba ku dheggan Samataryare. Samataryare ayaa dhaqaaqi waayey oo ka diiday inuu raaco Ilbir. Halkaas ayuu wuxuu ka dareemay in aysan baahi iyo gaajo midna hayn oo ay wax ka weyni jiraan. Ilbir markii uu arkay ilmada ka da'aysa labada daan ee Samataryare ayuu inta jilbaha dhigtay oo isla simay ka tirtiray ilmadii. Samataryare iyo Hanad waxay u sheegeen siday wax u dhaceen. Ilbir intuu hoos isku gaabiyey ayuu Samataryare isku duubay. Waxaase arrin fajicso ah noqotay markii ciidankii ay arkeen Ilbir, taliyahoodii beerka adkaa ee manaxaha ahaa oo ilmaynaya, weliba faruurya qaniinsanaya. Weligood ma aysan arkin arrintan iyo mid u egtoona. Xitaa ragga ugu geysan ciidankiisa hadday dhintaan weligiis uma ooyin, lagamana dareemin wax ka badan murugo muujinaysa inay waayeen mid ka mid ah saaxiibadood. Caawase waa Ilbir oo indhihiisa ilmi ka socoto. Mar qura ayuu soo jeestay, wuxuuna la hadlay Dirir Coon oo ag taagan, kuna yidhi: "Diyaari ciidanka, kuwa maqanna isku keen, dhammaan horjoogayaashana hay ugu yimaadaan qolkeyga." Gabanadiina wuxuu u kaxaystay aqalka, isaga oo gabar meesha wax ku karinaysay uga dalbay cuntooyin kala duwan. Mid ka mid ah ciidankiisana amar ku siiyey inuu u keeno cuntada isaga iyo labada wiil.